Odayaal, muuqaalkaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la hadlahayay warbaahinta dowladda. Wararka xiga aynu usii ambaqaadnay, xuska munaasabadda maalinta haweenka adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana diiradda lagu saarayay xadgudubyada loo geysto dumarka. Waryahayaga Cabdiqaadir Nadaara ayaa warbixintaasi magaalada Beledweyne nooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayay maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8-da Maarso ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan maamulka degmada Beledweyn, ururada bulshada rayidka iyo weliba marti sharaf kale. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, Farxaan Cumar Carte, ayaa haweenka ka qayb galay munaasabadda kula dardaarantay inay muujiyaan midnimada si looga hortago tacadiyada loo geysto haweenka.
Soo xasuusto. Marka labaad, waxaa meeshaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa haweenka Soomaaliyeed adduunka meesha ay ka joogaan. 8-da Maarso waxaa loo asteeyey maalinta haweenka. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed oo haddaad adinka garbaha isqabsan, cid idin danaynaysa ma jirto. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed maanta waxay qabaan xafladan way ka duwan tahay xafladihii horeeto. Waxaan leeyahay maanta meeshaan waxaan u taaganahay xaflad aada u qurux badan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda UNIDO, oo ah qolo markasta haweenka u taagan inay gacmaha qabato, dhalinyarada inay la shaqayso u taagan. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaa jiray tacdiyo badan oo loo geysta gabdho yaryar ah, dilal foolxun, kufsiyo lagula kacay, si waa tii ugu dambeysay Gaalkacyo ka dhacday gabadh yareed oo 13-ka sano jirta. War taas haddaana ka dhiidhin, biri gabdhaheena guryaha loogu soo galayaa. Haddaana taas ka qaylinin, annaga biri ilmaheenay taas usoo noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed oo meel kasta aad joogtiin, waa inaad u istaagtiin gabadhii hal sano jirta wax lagu sameeyo, waa inaad ka dhiidhisiin, waa inaan raggan aan wax samaynayo. Kollay ragga ma wada xumo, hala yar ayaa ku jireen, ayagana iimaanka Allaha geliyo, xaqa iyo cadaaladda ha tuso.
Xubnaha ka qayb galay munaasabadda ayaa sheegay inay iska kaashan doonaan ka hortagga dhibaatooyinka loo geysto haweenka.
Waxaan idin leeyahay, maadaama aan maanta nahay haweenkii ay tahay maalintoodii ay ku lahaayeen adduunka, uu batay kufsiga, dhibaatada, dhibta loo geysta gabdhaha. Insha Allah waa ka dhiidhi doonaa, waxaan ka qaban doonaa isku imaadyo badan, waan garab istaagnaan doonaa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii 8-dii Maarso oo gobollada dhan laga xusaya. Annagana gobolkeenna waa gobolka ugu qiimaha badan uguna weyn gobollada. Muxuu ahaytee, waa kasoo qayb galaynaa intii kasoo qayb gashay iyo intii halkaa isugu timid.
Maanta waa maalintii 8-da Maarsa, waa maalintii haweenka. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa haweenka Ilaah inuu kor ka dhigo, waayo hooyo waa xibintaxaad. Intaana ummada hooyaa dhashay, madaxweynaha hooyaa dhashay, ninka aqoonyahanka hooyaa dhashay, culummada hooyaa dhashay, nin kasta hooyaa dhashay. Hooyo qori ma qaadato, gurigeeda abaabinta koowaad gurigeeda ayay ka bilowdaa.
Waxaan si gaara u garab taaganahay xalfadahan oo kale inaan kasoo qayb galno ama aan kaalin buuxa ka noqono.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, CNS Somali TV, Beledweyne.